Midowga Afrika waxa uu ku baaqayaa in dalka Soomaaliya laga qaado cunaqabataynta hubka ee saaran kadib ciidamada ATMIS oo sanadka dambe ka baxaya gudaha Soomaaliya. Danjiraha Midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa howlgalka ATMIS, Maxamed Alamin Suuf, ayaa ugu baaqay beesha caalamka inay taageeraan qaadista cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Madaxa ATMIS waxa uu xusay ka qaadista cunaqabataynta hubka ee Soomaaliya inay ka caawinayso ciidamada amniga si ay awood ugu yeeshaan inay la wareegaan hanashada amniga iyo la dagaalanka lagula jiro kooxaha kale ee kasoo horjeeda amniga Soomaaliya. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii wafdi ka socday Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midowga Afrika ay soo gabagabeeyeen safar ay ku tageen Soomaaliya si ay ugu kuurgalaan xaaladda amni ka hor qorshaha dhimista ciidamada ATMIS ee dhammaadka bishan Juun ilaa iyo Sebtembar ee sanadka 2023. Wasiirka Gaashaandhigga Soomaaliya Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa bogaadiyey dadaalada isku dhafka ah ee ka dhexeeya ATMIS, xafiiska Qaramada Midoobay ee taageerada Soomaaliya UNSOS iyo dowladda federaalka Soomaaliya ee ku aadan xaqiijinta habsami wareejinta mas'uuliyadda amniga ee lagu wareejinayo ciidamada ammaanka Soomaaliya. Howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee Soomaaliya waxa uu haystaa ilaa 31-ka Disembar ee sanadka dambe ee 2024 si uu guud ahaanba uga baxo gudaha Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo ATMIS ayaa labaduba xaqiijiyey inay ka go-an tahay fududeynta in si habsami leh ay mas'uuliyadaha amniga loogu wareejiyey ciidamada ammaanka Soomaaliya, balse waxa ay wajahayaan hub yaraan, iyadoo taasi keentay in Soomaaliya ay olole ballaadhan u gasho sidii looga qaadi lahaa cunaqabataynta hubka ee saaran, iyadoo imikaba heshay taageero caalami ah iyo mid gudaha qaaradda Afrikaba ah. Khadar Haybe, Saab TV.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.